Barakaatu. Waxaan isla baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo daawooyinka oo qayb ka mid ah. Waxay ka mid tahay daawadan, waa daawooyinka qayb ka mid ah, waa daawada ugu horreysay oo shirkadda soo saartay ayaa isla baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. 11 qodob ayay ka kooban tahay. 11-kaas qodobood hal hal ayaa isla baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay naasimo. Qodobka ugu horeeyo ee taariikhda baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu ku leeyahay waa borotiin. Waana wuxuu ku leeyahay waa borotiin, waa waxaa ka kooban yahay waxaa waxyaabo borotiin ayuu ka kooban yahay. Borotiinkaas ayuu ka kooban tahay horta calciumka, waana isha nolosha muhiim oo waxyaaba ugu muhiimsan ayay ka samaysan tahay. Waa quraartaas ayay ka samaysan tahay, si wanaagsan qofka uu qaadan karo. Okay, qodobka labaad wuxuu ku leeyahay waxyaabaha ku dhex jira maksin hore kusoo saaray waa borotiino waaye. Borotiino iyo macdano ayaa ku jiro oo marka la dhaho 100% waa mid dabiici ah, waana mid dabiici ah, waana saafi, dhadhankiisna waa mid aad u mac. Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Saddex qaybood waa sidaan oo kale powder waaye oo la qasayo kale ama powder waaye. Hal qayb ka mid ah waa capsule waaye oo waa kaniini capsule. Saddex qaybood, saddex mid ka mid ah waa powder oo xaggan ka muuqdo, saas oo kale ayaa lagu qasayaa oo sidee wuxuu ku noqonayaa cadeys oo kale ayuu ku noqonayaa. Okay, markii la dhaho qodobka saddexaad, marka wuxuu ku leeyahay xiriirka ka dhexeeya jirkeena iyo calciumka. Calciumka marka la dhaho waa culeyska ugu badan jirkeena, 1% kiilo oo culeys ah. Markii la dhaho 1 dhibic kiilo culeys ah oo culeyska ugu badan waa jirkeena calciumka ayaa laga helaa. 99% waxaa laga helaa lafaha iyo ilkaha laga helaa. Boqolkii halkii soo haray, hadda boqolkiiba halkii soo haray waxaa laga helaa waxay tahay dhicaamaha qulqul oo kale, dhiiggeena dhicaamaha soconaya oo kale ayaa laga helaa oo si ay u fiican tahay. Marka la dhaho xagga wuxuu kale kobciyaa shaawir oo kale kobciyaa, biyaha ninka oo kale ama shaawir oo kale ayuu kobciyaa. Ayaa haddii labada qof oo isku imaanayaan oona oo falgal oo sameynaya, haddii meeshaas shaawadaas ay yar tahay, wax awlaad ah meeshaas kama imaanaya. Ilaah subxaana watacaala awlaad wuxuu ka abuuraa laba shay. Shayga koowaad maxay tahay? Biyaha ninka ka imaado iyo biyaha haweeneyda ka imaado ayaa isla falgalayo. Markay isla falgalaan, meeshaas ayaa awlaad Ilaahi subxaana watacaala ka abuuraa. Balse haddii hal mid ka mid ah daciif yahay, meeshaas awlaad kuma abuurmo oo si fudud awood. Ilaah subxaana watacaala wuxuu ugu dari karay wax waliba sabab uu yeelay, sababtii aa meesha ka maqan. Haddii sababta meesha ka maqan tahay, marka meeshaas dhibaato ayaa soo gaaraysa, dhibaato ka imaan karto oo waa muhiim. Wuxuuna kobciyaa inay meeshaas nolol cusub ay ka bilaabato. Calciumka wuxuu ka qayb qaataa nolol cusub meeshaas inay ka bilaabato oo filmkaas ay noqonaan filmin isku faraxsan inay noqonaan ayuu ka qayb qaataa. Marka aad ayay muhiim ku tahay. Okay, qodobka xilo kale waxaa ku jirnaa isla qodobkii oo kale ku jirnaa oo wuxuu ku leeyahay carruurta markii oo hadda dunida kusoo biiraan, cunug markuu dunida kusoo biiro oo zero yahay oo dunida kusoo biiro ilaa 19 sano cunugaas oo ka noqonayo, wuxuu kobcinayaa waxay tahay lafaha ayuu kobcinayaa, lafihiisa ayuu kobcinayaa. Okay, 19 sano ilaa 35 dino qofka wuxuu biirinayaa dhirirka lafaha ayuu biirinayaa, ayuu cunugaas inuu kala baxo dheeraado. Laakiin 35 markuu soo gaaro waxba ma biirinayo oo waxba ma siyaadinayo. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale heerka qofka lagu talagalay dadka heerka sare ah oo nafaqada sare ku nool waxaa lagu talagalay 650 milligram inay daily maalintii qaataan. Dhexdhexaad kuwa ku xiran waxaa lagu talagalay 400 milligram inay ka qaataan. Kuwa lowga ah oo hoose waxaa lagu talagalay 250 milligram daily inay ka qaataan ayaa lagu talagalay. Okay, waxaa jira cuntooyin laga helo. Marka cuntooyin calciumka qofka ka heli karo sida caanaha oo kale, ciirta oo kale, subagga oo kale, kaabiska oo kale, looska oo kale wuu ka helaa.
Laakiin wuxuu ku leeyahay cuntooyinka kale calciumka waa laga helaa, baastada, bariiska, waxyaabahaas waa laga helaa, laakiin balse ku leeyahay, laakiin aan raacsan, aad ay u yar tahay, waa mid aad u yar oo waa mid aad u hooseeya. Marka qodobka afraad wadana, marka wuxuu kaloo ku leeyahay carruurtoo kale adi 300 ilaa 650. Dadka dhalinyarada kale waxaa lagu dari karay 800 milligram lagu dari, 800 qof inuu ka qaadan karo. Kata oo dhexdhexaadka ah oo dhalinyaradana oo aan ahayn duqooshinkan aan soo gaarin, waxaa lagu talagalay 1000 milligram inay ayagana qaataan. Qofka 65 jir wixii ka weynna waxaa lagu talagalay waxay tahay 1500 milligram. Hooyada uurka leh, hooyada nuujinayso kale, ayadana waxaa lagu talagalay inay qaadato 1200 milligram aa lagu talagalay inay ka qaadato. Okay, cadda suna mariya. Marka heel sun oo qofka heel suna lama sheegin, balse qofka hadduu 1500 ilaa 4000 hal mar haddii hal mar isla isticmaalo, intaas hal mar intuu isla isticmaalo, waxaa laga yaabaa inuu cuntada qofka markuu cunayo kale, cuntada markaa iska badiso, xoolaha dib la dareemay, culeys la dareemay, saas oo kale. Laakiin wax caafimaad darro ah ay ku geysanayso ma lahan, ama wax problem ah oo qofkaas ay geysanayso ma lahan. Hadday yaraato maxaa dhici kara? Hadday yaraato waxaa dhici kara 109 cudur jirkiina ku jiro ayaa dib u soo kacayo. 109 cudur jirkiina ku jiro ayaa dib u soo kacayo, si lafa xanuunka kale, dhabar xanuunka kale, qofka inuu soo qolocdo tuur yeesto kale, waa waxyaabahaas qofka oo problemka ku imaanayo kale ayuu qofka xasuustiisa aan joogin, qofka xasuustiisa aan shay, tusaale ahaan shay gacanta ku haya wuu raadinaya, stress qofka isku furo oo isku buuqo, isla hadlo, wuu fiican yahay oo aad ayuu u fiican yahay oo aad iyo aad oo kobcinayaa xasuustiina okay ka dhigo, wax waliba sidoo hore inuu ku laabtaan ayuu ka qayb qaadanaya. Okay, haddii la dhaho qodobka toddobaad, faa'iidooyinka. Marka faa'iidooyin aad u fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu la shaqeeyaa wadnaha, murqaha. Wadnaha wuxuu leeyahay murqo leeyahay, murqahaas ayuu la shaqeynayaa yaa oo awood siinaya. Wuxuu ku leeyahay balse ha isla isticmaalin zinkiga iyo calciumka, ha isla isticmaalin, sababtoo waxay imaanayso saameyn caafimaad darro qofka inuu qofka ku geysto. Tusaale ahaan si marka qofka isku qaato kale, waxaa meesha imaanaya farkara imaanaysa, ileen waa isku mid, xoolaha caafimaadkiisiina xoolaha qaqil karo ayaa meesha imaanaysa. Marka inuu isla qaato maaha, waa inuu kala qaata oo ugu yaraan hal saac waa inuu udhexeysiiyaa, waa inuu hal saac ugu yaraan waa inuu udhexeysiiyaa. Okay, wuxuu kaloo ku leeyahay waxay tahay, wuxuu kaloo ku leeyahay hooyada uurka leh aad u fiican yahay. Marka hooyada uurka leh aad ayuu u fiican yahay. Hooyada uurka leh xanuunka laablaabka oo kale, meelaha laabka oo kale xanuunka ka dareemayso kale wuu ka yareeyaa. Oo wuxuu kaloo ka qayb qaadataa in cunugaas ee dhalayso caloosha oo ku wato kale, inuu cunugaas caafimaadkiisa inuu noqdo 100% inuu noqdo. Cunugaas markuu dunida imaado inuu noqdo mid caafimaadkiisa 100% ah inuu kusoo darsado. Waxaa kasta cunug oo hadda dhalanayo oo lagu leeyahay sokoroo qabaa, dhiig karoo qabaa oo lagu leeyahay, waa hadda dunida kusoo biiray, hadda dunida kusoo biiray. Marka waxyaabaha qaar ee cunuga caafimaad darrada ku keenayo wuu ka ilaaliyaa. Wax waliba wuu ka ilaaliyaa oo caafimaad darro cunugaas caloosha ku jiro oo ku imaan lahay wuu ka ilaaliyaa oo ka hortagaa. Okay, qodobka sideedaad wuxuu ku leeyahay tixraac. Hadaa u baahanahay tixraac samayn kartaa, Google kale waa ka baari kartaa. Google kale haddaa geliso waad ka helaysaa, inta in ka badan ayaad ka helaysaa. Buugaag jiro kale, buugaag caafimaad ah oo la daawacay oo la diyaariyey, la qoraa jiro. Buugaagtaas oo kale waa ka akhrisan kartaa. Waxaa jira dad caafimaadka ka helay oo daawooyinka isticmaalay, ku caafimaaday, waad wareysan kartaa oo waad ka ogaan kartaa. Fiidiyoyaal jiro, fiidiyoyaashaasna waad daawan kartaa oo waa asagoo video ah iyo asagoo maqal iyo muuqaal intaba waad ka helaysaa, oo dhammaan xog waliba oo qofka ku saabsan kiis waliba wax xog baa laga hayaa. Okay, qodobka sagaalaad wuxuu ku leeyahay isticmaal.
Calciumka afar qayb oo kala baxa: calcium 1, calcium 2, calcium 3, calcium 4. Afar calcium waaye. Calcium 1 oo kale waxaa la isticmaalaa waa ali baakadkii waxaa ku 10 xaba baakadkii ayuu leedahay. 10-kaas xabo waxaa isticmaalaya hal subaxii iyo hal habeenkii ayaad ka isticmaali kartaa. One iyo two iyo three waa isla mid, waa isla powder le waaye oo waa isla isticmaali kartaa, ma fahanti? Okay, calcium 4 oo kale capsule waaye, kaniini waaye. Waxaa qofka isticmaali karaa labada waqti oo min saddexa ayuu isticmaali karaa, labada waqti oo min saddexa ayuu ka isticmaali karaa. Okay, calcium 1 oo kale waxaa lagu tala kartaa waaweyn oo kale, lafa xanuunka dadka caawinayo oo kale lagu talagalay. Calcium 2 oo kale dadka sokorta qabo oo sokortooda zaa'idka ay tahay lagu talagalay inay isticmaalaan. Okay, calcium 3 oo kale waxaa lagu talagalay caruurta, hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinayso ayaa lagu talagalay. Calcium 4 oo kale waxaa qofka stress ka haayo, stresska ku furan tahay oo kale, ama qofka ilowsada badan oo kale, qofka hurdadiisa ay ku yar tahay, hurdo fiican aan helin oo kale ayaa lagu talagalay calcium 4 inuu isticmaalo ayaa lagu talagalay. Okay, qodobka 10aad wuxuu ku leeyahay noqo natiijada wax soo saarka. Isticmaal shaqsi ahaanta inaad isticmaasho, bal qiyaas ku leeyahay adi haddaad isticmaasho faa'iidadaad ka heli karto, qaabka faa'iidooyinka aad ka heli karto, bal qiyaas ku leeyahay. Inaad qiyaasto aad ayay muhiim ku tahay. Okay, wuxuu ku leeyahay isticmaalka aad samaysay oo mid kale u sheeg, u faa'iideey kuwa kula shaqeynayo iyo kuwa kale si ayagana kula faa'iidaan oo kula fahmaan. Waa inaad qodobka 11aad oo u dambeeya wuxuu ku leeyahay Tiens calcium marka la joogo waa dabiici, laakiin kan banaanka waa kiimiko, wax kiimiko oo qofka marka oo kiimiko waa naqaanaa oo saameynteeda aad u badan tahay. Kan laakiin waa herbal, waa dabiici, wax dhibaato qofka uma geysanayso. Kan waa wax soo saar caafimaad oo shay aad ku caafimaad, shay aad ku qaadato degdeg ayay ku faragelaysaa oo xanuunkii ayay ka saaraysaa. Laakiin ka kale waa qanciye, xanuunkii waa aamusinaa bis, mees ma ka saarayo, laakiin waa aamusinaa bis. Maalmo ala 24 saacadood oo yaraan oo caadi noqonaya. 24 saac kadibna xanuunkii meesha oo kasii bilaabanaya, meesha ayuu kasii bilaabanaya. Kan qof waliba isticmaal karo. Tiens calcium marka la qof waliba isticmaal karo. Dhan qof xanuunsan waa isticmaal karaa, qof caafimaad qabana wuu isticmaal karaa, qof waliba ayaa isticmaal karo, wax dhibaato qofka uma geysanayo. Laakiin kaasoo kale keliya doctor ku qori karo, doctor kusoo qori karo. Caafimaad kuma hadaa caafimaad qabtid ma isticmaal kartid ilaa xanuun aad ku isticmaashid oo doctor kusoo qoro. Kan adiga iska soo bixi kartid oo iska iibsan kartid oo isticmaal kartid. Marka kan shirkadeena aan ka hadlayno, Tiens oo kale ka hadlayno, adiga waa isticmaal kartid. Keliya waxaad taqaanaa qaabka loo isticmaalayo iyo waddooyinka loo marayo taqaanaa, waad waa u maray oo keliya waa soo qaadanay, waa wadooyinkaas raacay bis, wax dhibaato qofka uma geysanayso. Kan meel waliba laga helaa, kan kiimika marka la joogo meel waliba ayaa laga helaa, laakiin keeni oo shirkadeena meel walba lagama helo. Keliya waxaa laga helaa only shirkadeena keliya ayaa laga helaa oo shirkadeena keliya ayaa soo saarto. Marka Allahu mustacaan, faa'iidooyinka qaabkaas oo kale leedahay. Haddii qofkii su'aal qaban wuu soo weydiin karaa, hadduu Ilaahay yiraahdo dhanka luuqa ah ayuu kasoo weydiin karaa. Mid kale, qof waliba oo ah fahmo shay, fahmo muhiimada iyo ujeedooyinkana yaqaano aad u fahmo. Qofkii labo inuu faa'iidooyinkaas ku badan u dhacno, tixraac wuu kusii samayn karaa oo sii tixraaci karaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.